Qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ayaa la ciro kulan Muqdisho ku yeesha ayaa waxa ay sheegeen in cabasho ay ka yihiin maxkamadaha ciidamada qalabka sida, sida maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida xukun ay ku riday askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka oo qoyskan ay isku hel yihiin. Waxay odayaashan sheegeen in marnaba aysan ku qanacsaneen xukunadii kala duwanaa ee kasoo baxay maxkamadaha ciidamada qalabka sida. Waxgaradkan ayaa intaasi ku daray in 12 askari oo israasaaseen ay dhex martay wiilkooda gaar loola soo baxay. Sidoo kale waxa ay sheegeen in wiilkooda uu ka mid ahaa raggii lasoo weeraray. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay Cumar Seraar, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey siday wax u dhaceen iyo sida xukunku u dhacay.
Waxaan u caddaynaynaa maxkamadda derajada koowaad iyo maxkamadda sare ciidamada qalabka sida inay arrintu noocaa u dhacday, in deegaankii oo dhani og yahay, in ummadda Soomaaliyeed meeshaa ku dhaqanoo laba qabiilkii ama dadka loo tirinayo isku dhacaas ka madaxa bannaanaayoo meesha degganaayoo dhan ayaa lasoo weydiin karaa, laga waraysan karaa, la dhex geli karaa qofkii daacad raba. Qofkii aan daacad rabin dee waa danihiis. Arrinta noocaa u dhacday ayaa derajadii koowaad rag toog ku xukuntay, ninaan meesha jooginna 5 sano ku xukuntay. Haddana maxkamaddii sare ayaa diyo muqalladaah labadii wiilo oo beegsanaya taliyaha guutada toddobaad Axmed Gaashaan iyo xeerlaaliyi Cabdiyare iyo baarihii ninka la yidhaahdo Qadar, saddexdooda oo aan garabkii kala aragoo hal garab ka turjumaya oo hal garab u tegey oo hal meela ka hadlaya oo hal meela ka qaata go'aanka oo hal meela ka waraysiga ka qaatay ayaa waxaa haddana lagu xukumay diyo muqalladaah isla raggii goonida loo saaraa. Diyo muqalladaah ninkii aan meesha joogin oo dhulkiisa la dhacayey oo in dhulka laga dhaca la rabay oo hadda baadil lagu degan yahay dhulkiisii shalay qaxooti la soo dhoweeyey dadkii ahaa ay baadil ku degan yihiin ayaa waxaa lagu xukumay 7 sano xariga oo ku qancis dad ah. Sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda sare iyo maxkamadaha, waxaan ka codsanaynaa in arrintaas laga cadaalad sameeyo, in arrintaas laga cadaalad sameeyo, in dadkii dembiga lahaa dembigooda lagu qaado, qofkii aan dembi lahaynna la beri yeelo oo layska daayo. Waxaa kaloo meesha ka dhacday maxkamadda dhexdeeda dad nabadoonno ah oo aan shaqo ku lahayn oo anigu aan ka mid ahay, anigaan hadlaya aan ka mid ahay, oon dagaal ku jirin oon xabad ku jirin, inuu xeer ilaaliyuhu u beegsado dhulkaad leedihiin oo uu ka dhex eedeeyo oo haween uu la soo ballamay yidhaha gooba oo soo qabta oo raadiya. Waa wax hadduu xataa aniga dacwo la ii qabo, maxkamadda gobolka Banaadir layga dacweyn karaa. Anigu qof shacab ahaan ahay, maxkamad ciidan shaqo kuma lihi, ma hubaysni. Waxay ka mid tahay marin habaabinta loogu dhaqaaqay meeshaas falkii ka dhacay in la duugo, dadna la saaro oo dhulkooda lagu dhaco oo hantidooda lagu bannaysto. Taas waan ka digaynaa. Waxaan leenahay arrintaas aad ha looga fiirsado. Dembi uma soo tegin maxkamaduhu, waxay rabeen inay ummadda kala saaraan, laakiin waa la marin habaabiyey. Waxaan leenahay maxkamadda derajada koowaad iyo maxkamadda sare ciidamada qalabka sida labaduba arrintaa ha ka fiirsadeen.
Sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha reerka ayaa iyana sheegay in ay cabashadooda ay doonayaan in wax laga qabto, codsina ay u direen madaxda sare ee dalka.
Cadaalad darray nagu xukuntay, tii hore miday nagu xukuntoo kale nagu dhigtay. Waxaan malaysanayna waa noqon weyday. Ayadana waxaan uga cabanaynaa madaxda dalka u sarreysa ayaan ayadana uga cabanaynaa cadaalad darrada uu nagu sameeyey Liibaan Cali Yarow. Midaan malaysanayna ma aha. Waxaan malaynaynay inuu baaritaan dhaba geli doono arrintaas, xaqiiqadana uu gaari doono, dadkii fakaday oo aan la soo xirin inuu soo xiri doono, markhaatiyaashii islaamka ahay oo aan keennana codkooda inuu tixgeli doonaan malaynaynay. Mau tixgelin. Wuxuu raacay derajadii koobaad xukunkay xukuntay ayuu raacay oo ayiday. Cadaalad darray nagu tahay. Waxaan ka codsanaynaa madaxa dalka u sarreysa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamaanka iyo maxkamadda iyo wasiirka cadaaladda inay arrintan soo farageliyaan, cadaaladna arrintaa lagu soo dabaalo ayaan codsanaynaa.
Labada maxkamadood cadaalad darradaasaan ka tirsanaynaa. Waxaan codsanaynaa dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka iyo wixii waxgartoo dhan oo maamulka ku jira iyo ilaa amniga inaan cadaalad helno.
Oo nimankaas loo cadaalad falo. Nimankaasoo 12 ay ahaayeen, afar meelay xabadaha ka soo horday, sideedna meelay xabadaha ka soo horday, sideeddanna duulimaaday ahaayeen. Nin baa ku dhex dhaawacmay. Waxaa markhaati loo daliilsaday nimanka hadda idaacadaha ka hadlaayey waa nimanka xaquuqda sheeganaya, waa nimankii markhaatiga furaayey, waa nimankii soo duulay, waa nimankii ciidanka xeryaha ka soo kaxeeyey, waa nimankii cidda nabadda sharta geliyey. Nimankaasay ahaayeen. Ayagiyaa markhaati layskaga dhiga. Asaa waxaa loo xukuma inay maaragtay ay helaan baalkii toog aa loo xukuma. Cadaalad darradaas ayaa meesha ka dhacday. Waxaan codsanaynaa in cadaalad nimanka maqan la soo xiro, kuwii kalena waaba joogaan, cadaaladdii dib loogu noqdo. Saasaan dowladda aan ka codsanaynaa.
Marka sidaa awgeed waxaan leenahay maxkamadaha, maxkamadda darajada koowaad iyo darajada labaad labadaba, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyed waxay inay dooratay cadaalad waaye, inaad ugar soortaan waaye, inaad baaris hubisaan waaye. Wax dhibka dhacay maxkamadda sare iyo maxkamadda hoose labadaba, waxaan leenahay dadka baaris ha loo diro, ha la hubiyo. Waxa la dilaaho waa qof bini aadam Ilaahay abuurtay, berina la isweydiinayo. In la dilaaho wax sahlan ma aha, in xabsi dheer lagu xukumaana wax sahlan ma aha. Intaba waxay ka soo bixi kartaa baaris cadaalad ah iyo in la sameeyo idaajima bolisia ama idaajima militara, midka aad rabtaanba in la sameeyo ayaa loo baahan yahay. Markaa kabacdi ayaa xukunku ka dhalan karaa in dadka lagu xukumo muddo dheer ama lagu xukumo dil ama lagu xukumo diyo. Laakiin arrin cabcab ah oo aan meelna ka imaanin oo baaritaankeeda aan loo fiirsan ayaa mar walba la qaadayey oo la dedejinayey oo dad gaaro ay maaragtay dedejinayeen oo gadaal laga riixayo. Waxaan leenahay arrintaas waa cadaalad darro.
Nimanka tolkaa oo canaya oon cadaalad rabin oo ayagu markhaati isku ah oo dhiigga sheeganaya oo odagii ugu weynaayo 90 jirka ahay Daylaaf shalay wuxuu yidhi cadaaladda gacantanadaan ku qaadanaynaa yidhi. Been kama sheegayo, waa 90 jir, waa oday Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay cadaaladdu ha idin deeqdo. Wixii ninkaas xaquuqdiisii dadkii dagaalamay meel ka dheer ma jirto, hudur maahan, xaquuq buu leeyahay, xaqiisii hala raadiyo, dadkaasna halaga dhex raadiyo.
Kow, Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdi Cali Axmed Gaashaan oo maran habaabiyey kiiska dacwadda wiilasha, isagoo u kala eexday wiilashii meesha ku diriray ee uu isagu wada xukumay, warbixin qaldanna siiyey maxkamadaha. Namber 2, 12kii nin ee dagaalay oo shan ka mid ah aan la soo xirin ilaa iyo hadda la joogo. 3, wiilasha oo abuukaatahooda maxkamadda dhexdeeda ugu sheegay in dadkii ku markhaati kacayay la tusay si ay dadka uga aqoonsadaan, abuukaatihiina uu u sheegay garsooraha, waxna aan laga qaban. 4, waxaa markhaatiyaasha ka mid ahaa dadkii iska lahaa guriga la dhisayey oo murunku ka bilowday oo keensaday ciidanka iyo shaqaalaha guriga xoogga ku dhisayey. Markhaatiyaashaas oo haddii la baaro shareecada Islaamka la heli karo waxa ay ka qabto. 5, baaruhu baaristiisa kuma caddayn inuu la kulmay dadkii xogta saxda ah ka hayay dhacdadaas, horeyna u galay muranno hore oo xiriir la leh dhib ka dhacay. In wax laga qabto cadaalad darrida naga soo gaartay maxkamadaha darajada koowaad iyo tan labaad oo nagu xukumay xukunno cadaalad darro ah, waayo waxaa meesha ka dhacay waa dagaal safayn ah. Sidaas daraaddeed, ugu dambayntii waxaan madaxda dowladda ka codsanaynaa in wax laga qabto dadka marin habaabiyey dacwadda iyo baarista oo sabab u ah inay soo baxaan xukunno qaldan. Dadkaas waxaa ka mid ah: 1, Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdi Cali Axmed Gaashaan; 2, xeer ilaaliyihii loo xil saaray dacwada Cabdicasiis; 3, baarihii dacwada Khadar reer yaalla Muqdisho.
Faadumo Cabduqaadir, Adi ITV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga.
Ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.